Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qalbigu way ooyayaan, indhuhu way ilmaynayaan. Waxaan raba, ma garanaysaa, kelmad kooban aan ka odhanayaa maanta oo caawa oo ku beegan 26-kii waxa weeye Juun, oo ku beegan waxa weeye 64 guuradii ka soo wareegtay maalintii calansaarka, habeenkii calansaarka ee sancadeel Ingiriisku waxa weeye maxaan ku dhaha uu inaga guuray, ee dadka Soomaaliyeed ay ku farxayeen oo ay u damaashaadayeen xornimadii ay qaateen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, xaggaynu joognaa weeye. Markaa kelmaddan yar bal hadda iga sii gudbiya oo qof walowba gaadhsii qofka aad waxa weye maxaa ku dhahday cidda aad magaranaysaa meeshaad geyn karto. Soomaali, Soomaali dhagalaay, dhimir iyo aqoonlaay, dhaayaha ka eberey, dhaqankii dhaqan iyo waxgaradlaay, dhalin iyo barbaarlaay, dhadig iyo laboodlaay, dhambaalkii Ilaahay hareeraha ka dhaafaay, dhul shisheeya aadoo dhadhamada ka raadshaay, dhaxalkii dadkeediiyo dhulkeedii wareejaay, dhagarqabaha liitiyo dhuuni raac difaacaay. Haddii aadan dhiidhiin dhiigyacabka baasiyo dhagarqabaha soo qaban, dhammaantiin israacayn inaad dhimatay ma og tahay dhulkaagii dad kala degay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, inta garashada u saaxiibka ah, waxaan leenahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca. Waxaynu leenahay dad yahow Soomaaliyeed, maxaad u dabaaldegteen, dadkiinna u qalanaysaan, dalkaagoo halis ku jira durbaanka u tumanaysaan? Danaysta miyaa dad yahow dulmiga ugu hiilisaan? Damiir maydaan lahayn, damiir maydaan lahayn. Waxaynu ku soo gebagabanaynaa Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabaya Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya kaca. Waad arkaysaan waxa weye maxaa ku dhaha shacabkii Kenya waxay ka mudaharaadayaan oo ay ka dhiidhiyeen oo ay ka dhimanayaan waxa weeye maxaa ku dhaha cashuur yar oo la kordhiyey. Imisay dadkeenu dhimanayaan, imisay dadkeenu maxaa ku dhaha qaxayaan, imisay dadkeenu dhaawacmayaan, imisay dayac iyo darxumo la nool yihiin, imisaa dhiigyacab aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin oo insaaniyad lahayn oo waxa weeye bilaa damiirihi uu dadka Soomaaliyeed wuxuu qasho iyo wuxuu maxaa ku dhahda ka carara uu ka dhigay. Dalkiina maanta uu khatar ugu jiraa in waxa weeye maxaa ku dhaha cadow qaato. Waad arkaysaan waxa weeye dhowr iyo maxaa ku dhahda 10 sano ama 20 sano ku dhowaad dalkeenna ciidamo shisheeye oo maxaa ku dhahda 30,000 aan ka yarayn baa jooga, kuwo cusub baa soo gelaya maalin walba. Waxaynu arkaynaa dalkii in la gogoynayo oo maxaa ku dhaha hadyada la bixinayo, dhul hadyad loo bixinayo oo aqoonsi aan jirin oo baadila lagu raadinayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ilaa iyo maxaa ku dhahday ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr, fadhiga waa inay shacabka Soomaaliyeed ka kacaan. Waa ina halgankii waxa weye maxaa ku dhaha loo soo galay gobonimadii 60-kii waa in dib loo galaa. Cid kastoo damiirle waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabaya Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, waad ogeydeen waxa weye maxaa ku dhaha SSC Khaatumo waxa weeye waxa ay waxa weeye iyadoo dulmi ku jirtay 15 sano ayay bannaanka u soo baxeen shacabkii, wayna guulaysteen. Reer Hiiraan sidaas oo kale iyo Macawisley, waxa weeye shabaabkii maxaa ku dhahday dhowr iyo tobanka sano waxa weeye dhiigga dadka cabayey, waxa weeye maxaa ku dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka guuleeyey. Waxa weeye sidaasi lamida ayaynu rabnaa deegaamada oo dhan in laga abaabulo kacdoon shacab oo dalka lagu xoreeyo oo dhigyacabada ina haysta waxa weeye aynu kaga xorowno oo ciidamada shisheeye dalkeena aynu kaga saarno. Marka fadhiga ha laga kaco, dabaaldeg iyo durbaan la tumo iyo waxaynu xusnaa meesha ma yaalin. Dalkii iyo dadkii iyo diintiiba khatar bay ku jiraan. Allah idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.